Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii laga baqaayey way dhaceen. Ha, ciidamada Israa'iil way duubteen dhammaan goobihii meydadka laga soo bixiyey, laakiin maxay ku sameeyeen? Waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Qatar iyo Maraykanka oo difaac cirka wada yeelanaya waan ka hadli doonaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Armenia oo soo gadanaysa 3 bilyan oo diyaarado ah, laakiin cidday ka soo gadanaysa iyo sababtay usoo gadanaysa oo yaab badan. Maraykanka ninkii Zohran Mamdani ahoo Donald Trump ku baashaalaya, laakiin Cuomo arrin aan laga filayn ayuu sameeyey. Waan u tagi doonaa ayadana sidaas oo kale. Hadda xaaladdan waxaa Gaza ka jira arrintan meyd ay wadaan Xamaas iyo meydkaasi cidda uu yahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhacdadan xaqiiqatan aadka ula yaabka badan. Aan se ku bilowna hal mar ninkii Avikhay ahaa, afhayeenka ciidamada Israa'iil, oo intuu tagay guri la burburiyey ka soo hadlaya. Guriga muxuu yahay ay burburiyeen? Horta waa Daanta Galbeed, waana xerada qaxootiga ee Tulkarm loo yaqaano. Xerada qaxootiga, yani Falastiiniinta ayagaa iska qaxooti ah, sidaasaa loo yaqaana. Almuhim, meesha eriyadaasi before sidaanay ahayd, macnaha guri dhisan, qurux badan, laakiin dagaalyahanada Saraya al-Quds ayaa waxay kusoo duubeen video ayagoo indhaha duubtay oo goodinaya, calankoodana gurigii way taageen, macnaha guriga ay ku dhejiyeen. Kadib before sidaas uu ahaa, afterna waa kana, waa qabl iyo bacd. Sidan ayay ka dhigeen. Meeshii ayuu taga marka oo sidan ay ka dhigeen, asagoo ku goodinaya dhahaya: "Meel alle meeshaad ka soo hadashaan saanaan u galaynaa. Gurigan ciddii iska lahayd waan naqaanay. Marka agtiisa aad ka soo hadlayseen adinkoo calankiina surtay oo booteynaya waad ogeedeen." Adi muhiim yani wuu ku jeesteynaya Tulkarm iyo areada Daanta Galbeed. Dagaaladaasi macnaha adiga ku dhufoo ka dhaahda ka dhaca. Hadda aan hadlayo taqriiban saacad ka hor dagaal kooban ayaa laga soo sheegay. Dhinaca kale waxaa jira laba Falastiiniyiin ah oo ay ciidamada Israa'iil ku toogteen Gaza, toogasho toogasho ah weliba, macnaha waa qori xabad caadi laga riday ayay ku dileen, ma ahan madfac iyo duqayntii iyo lagama hadlaayo. Sidaan ay wax u dhaceen ciidamada Israa'iil ayagaa sheegaya. Almihii warbaahinta guud ahaan way sheegayan. Waxay ayagana marka leeyihiin waxaa labadaasi argagixiso, ciidamada Israa'iil ayaa dhahaya, waxay ku soo xadgudbeen yellow linekii, linekii aan la arkaynin oo UN ka xataa taagneed. War yellow linekan aad sheegaysaan lama yaqaano, adinka una cabirtay oo yaqaana, Falastiiniinta ma yaqaanaan. Marka ereyadaasi hadda waxay ka dhigteen Israa'iiliinta sida la leeyahay waa maxay? Goob Falastiiniyiinta lagu gowraco, lagu dilo. Qofkii Falastiiniga ahaa uma jeedo wax cagaar ah ama jaallo ah ama buluug ama guduud ah, laakiin waa meel adiga sagxad sidaan oo kale. Hadda haddaan ku dhaha ka hor meeshan yellow line mara, meeshana red line mara, maxaad oga jeedaa?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Oo aad isaga soo dhacdo, ilaan wixii dhan waa isku midkii, dhulkii waa dhulkii, isku mid caadi saa u taqaano weeyaan. Almuhim, labaan dilnay leeyihiin Falastiiniinta. Waxay leeyihiin macnaha Israa'iil oo xadgudbaysa oo dadkii guryahooda iyo macnaha dhulkii areada inay fiirfiirtaan doonaya oo ay sidaa u dilayso. Ayadiina way qiranaysaa, waxay leedahay argixisay ahaayeen, ciidamada inay agteeda soo istaageen, ay soo aadeen, marka adiga lala hadlana way soo socdeen, kadibna adiga waa la dilay, wixii la midka. Dhinaca kale dhacdadan bal aan isdul taagno, waa dhacdo la yaab leh. Horta 200 ayaa shalay iyo daraad lagu tilmaamay oo dagaalyahanada Xamaas inay ku go'doonsan yihiin dhinaca Rafax, weliba ciidamada Israiil gadaashooday joogaan. Waxay macnaha arrinta u dhacda marka ciidamada Israiil way diideen in labadaa boqol ay soo fasaxaan. Ogow, xaba joojinaa jirta. Labadan boqol kama hadlayna kuwii tunnelka la sheegayay, waa kuwo kale oo isla maalintii hore aan ka hadalnay xataa. Labadan boqol dagaalyahanada marka Xamaas waxay dhaheen.
Xabajoojinaa jirta, sidaa darteed waa inaanan agtooda laga bixin, normal caadi waa inay usoo maraan. Almuhim, Israa'iil arrin ay soo jeedisay. Marka arrinta ay soo jeedisay waxay tahay, heshiiskan hadda la galay kuma jirin mayd 2014-kii la xiray oo gudaha Ghazana ku dhintay oo Xamaas ay haysatay, kuma jirin. Israa'iil marka waxay doonaysaa labadan 100 ee nool nool ee dagaalyahanada Xamaas ah ee ciidamadooda gadaashooda jooga, haddaan soo fasaxaynay leeyihin oo agteena ay soo maraayaan, meydkaasina siiya. Haddii kale labadan ayaga, yani labadan 100 u qoolan, labadan 100 ayaan anagana haysana camal. Waa ciidamaa laga hadlaya oo Xamaas ah keliya. Dagaalkii oo socda ayaa ilaan xabajoojintii iyo shirkii iyo macnaha heshiiskii dhacay soo maahan, ayagoo aagooda difaaca ku jira, ciidamada Israa'iil gadaashooda jooga ayaa xabajoojintii ay ku dhacday. Areadaasi marka ku go'doonsan yihiin. Marka waxaa muuqata tunnel ay ka soo baxaan inuunan jirin. Siday ahaataba, almuhim, xaaladda meeshaasay maraysaa. Israa'iil arrintaasi soo jeedisay oo ah in meydkaasi macnaha la dhiibo, ay Xamaas dhiibto, labada 100 dagaalyahanada loo soo fasaxo. Xamaas maxay ka dhihi doontaa waan arkaynaa. Kolley jawaab ilaa haddeertan ma aanan arkin, waan raadiyeysa, laakiin waxay u badan tahay haddii meydkaasi la hayo in la dhiibi doono si labada 100 loo soo badbaadiyo. Laakiin arrinta isweydiinta la waxay tahay, horta meydkaasi 2014-kii ma la heli doonaa? Maxaa yeelay kuwii haddeertan ah ayaa lagu rafaadsan yahay oo la heli layahay. Oo hadda askarigan waa Israa'iili, laakiin asalkiisa waa Maraykan, waana meydadkii ugu dambeeyey oo markaasi Maraykanka ah ama qof Maraykan ah oo ay Xamaas haysato. Dhalashada Israa'iil iyo tan Maraykan labadaba u haystaa. Marka waa la soo daayey oo waa kaasaa caawa ayaa isagoo ay ku wadaan naxashkiisa ay u dhiibeen Laanqeyrta Cas, oo Xamaas ayaa arrintaas samaynaysa. Marka meydkaasi waa lagu wareejiyey, waana qof dhalasho Maraykan haysta oo Xamaas haysata, isagoo nool ama isagoo dhintay, waa qofkii ugu dambeeyey oo meyd ah. Halkaas ayaan kaana ku daynaynaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa dhacay Maraykanka aanu aadna marka. Horta Mamdani hal mar hadalkiisa iyo Trump soo ugu baashaalayo.
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Wuxuu leeyahay Donald Trump haddii ugu guulaysta moogta, maadaama aan ogahay inaad daawanayso, waxaan ku leeyahay turn the volume up. Hadda dhawaaq, afka fur, khayli. Intay ka dhacday bababa soo soco. Trump hadduu u bartay Ilhaan inuu ceerceersado, haddee waxaa u yimid nin ayaa u yimid. Ilaan ma og tahay, si haddii loo fiiriyo Ilhaan way ku faa'iiday, sina aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu dharbaaxsho ugu dhuftay. Mar way ku faa'iido, magac iyo waxay ka qaaday haddee qof madaxweynihii la tartamaayo oo kale noqotay, qofkii ugu sarreeyey meesha hee, yani oo sida u hadalhayo. Kow, dhinacaasi faa'iidooyin badan iyo waxyaalo badan oo muuqda ama aanan muuqan ayay ka heshay. Dhinaca kalese laakiin culaysyo badan ayaa jira dabcan ay kala kulantay dhinac walba, hadday noqoto siyaasiyiinta saaxiibadeeda ah, hadday noqoto kuwaan saaxiibadeeda ahayn, ganacsata hadday noqoto, meelahay aadi lahayd oo kale, ammaankeeda oo khatar galay oo kale. Almuhim, laakiin xaaladda hadda waxay maraysaa, waxaa loo helay Zohraan. Zohraan Mamdani waa almuhim nin dhalinyaro ah, 34 jir ah, taariikhda Maraykanka qoray min jadiid, ama yani min jadiid ma dhahayno, markii ugu horreysay iska dheh, maxaa hore uma dhicin. Marka waa sidaas, yani min jadiid waa sax. Yani almuhim, hadda ayuu arrintaasi ninkaas u bacbacdhigi doonaa. Trump wuxuu leeyahay marka, asagana uu taagan yahay, arrinta dhacday ma ahan wax loo dulqaadan karo. Dimuqraadiyiinta dayac badan ay sameeyeen, ayagoo u jeeda ayaa hee waddankeena uu burburayaa. Khilaafkan iyo kala qaybsanaantan iyo balaayadan ay wadaanna inay joojiyaan, xukuumadda ay furaan, oo waxyaalaha noocan oo kale ah in laga hortago aan ka midoona. Saasoo kale hadalka saasoo u dhigmaa. Laakiin arrin aan la filaynaa dhacay oo dhacday. Ninkii Cuomo ahaa ee uu la tartamayay Zohran Mamdani ee xag jirka noqday asagana, oo weliba Mamdani ay isla aadeen meel aan caadi ahayn, Israa'iilna aadka u taageersanaa, ayaa hal mar un hee Waaba kan arrintan iska soo jaray.
Congratulations to Zohran Mamdani. No.
Waa ka wuxuu leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa Zohran Mamdani ayaan u hambalyaynaya. Dadkii isaga taageersanaa, ila nin oo aad mar walba habeen iyo maalin aad caynaysay ayay yaqaaneen. Hal mar ay wuxuu leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa Zohran Mamdani. Markaasay ka diideen, no, ay ku oryeen. Wuxuu leeyahay mar gacmo intuu taagtay, maya, maya.
No, that is not right.
That is not us.
That is not right, and that is not us. That is not us.
Wuxuu leeyahay sax
It was their night.
Annaga ma ahan, uu leeyahay, arrintan sidan ma ahan, uu leeyahay, arrintan mid sax ah. Caawa waxay ahayd, uu leeyahay, habeenkii Zohran Mamdani iyo way farxeen. Farxaddooda waa inaanan ka qasin, annaga New York oo dhan naga dhexaysaa. Almuhim.
And as they start to transition to government, we will all help any way we can because we need our New York City government to work. We want it.
Almuhim, qof aad bartay, qofkaas waa cadowgaad, waa cadowgaad, waa cadowgaad, waa cadowgaad, oo isagana liqay, oo hal maalin inta soo istaagtay ka hor aad dhahday qofkaasi hee hambalyo, qof fiican oo guulaystay, qofkii uu yaabaya sooma. Almuhim, sidaasay ku sameeyeen. Asagana xaqiiqatan lagama filayn, ayaga xataa waxay ugu orinayaan kama aynan filayn. Siday ahaataba, arrintaasi ayaa Maraykanka ka dhacday. Donald Trump iyo dee Mamdani haddee waa laba qof oo hadda isu soo baxay. Marka Trump wuxuu ka helan arkaynaa. Ama arrinta weyne ayadana jirto oo aan laga hadlina waxay tahay, Mamdani ma ka dhabeen doonaa Netanyahu inuu ka mamnuuco New York? Ilan sidaasuu yidhi Netanyahu, waa dhammaatay ayuu yidhi, soo ma? Waan arki doonaa ayadana. Armenia waxay iibsanaysaa diyaarad ama diyaarado dheh oo 3 bilyan ayay ku bixinaysaa. Laakiin waxaa la yaab leh, horta waxay u iibsanaysaa maadaama Azerbaijan ay ayadana iibsatay. Laakiin la yaab ka sii daran waa maxay mataqaanaa? Horta India ka iibsanaysaa. Ha, Azerbaijana waxay aaday Bakistan, Bakistan ay diyaarado ka soo iibsatay. Armenia way oroday, India ka soo iibsatay. Waxa ka dhan marka arrintaas, yacni hadda India diyaaradaha waa ogtihiin, Bakistan diyaaradaha waa ogtihiin. Caalamkii haddeertan waa la kala baxay. Tayada waxaad hayso ayaan kaa gadanaya, soo maahan? Almuhim, xaaladaasaa la maraya Armenia iyo len Azerbaijan iyo ayada waa cadow aan caadi ahayn oo biyo iyo macnaha dab iyo bansiin isku ahoo aan is arki karin. Si xun waa loo jabiyey. Marka maadaama Azerbaijan intay fakatay oo Bakistan ay ka soo iibsatay hub, ayadana hadeertan India u oroday. Dhinaca kale, Qatar iyo Maraykanka oo gudaha Qatar ka samaysanaya meel ay ku midaysan yihiin oo difaac cirka ah. Yaa laga difaacaya meeshaasi? Waa su-aal la isweydiinayo. Ilan Israa'iil markay rabtay weerartaa Qatar, waxay doontay ku samaysaa. Maraykanka naftirkeeda waxay doonta samaysaa. Marka almuhim, waxaa lagu tilmaamaya laleeyahay waa iska ciyaar ciyaar iyo wixii la midka ah, waxyaalahan hadda dhacaya iyo wixii la midka ah. Okay, ugu dambeyn, wixii laga baqaayay way dhaceen oo ka ah. Xamaas hadalkaasay leedahay, say kula tahay? Waxay leedahay cadowgeena Israa'iil raaqaba, wuxuu fiirfiirinayo oo la socday oo daba socday istikhraaj aljuthaf, sidaan usoo bixinaynay meydadka, meydadkiisa, meydadkii Israa'iil. Mar alla marka aan soo bixinayno daa'iraat almusayiradiisa, diyaaradihiisa droneka ah ee duulyaha lahayn, ayuu sida ugu muraaqabeynaya oo ula socday oo u fiirfiirinaya. Ko haye, arrintaa marka wuxuu ku darsaday markuu ogaaday meelaha meydadka ka soo bixinay, hee, goobaha uu duqeyn doono. Kadibna duqeyntii uu sameeyey, goob walba aan meyd ka soo bixinay waa ay duqeeyeen. Haye, soo lama dhehayn mise say idinla tahay? Yacni waxaan macquul ahayn intaad kaamirooyin soo wadato, dad soo wadato, aad soo wadato, ii sheeg qolooyinkan laankheyrta casi adduun iyo kada, droonka Israa'iil aan arkaynay imisaa laga hadlayay. Bal video aan idinla wadaagay ayaa jira, ciddii xusuusta xusuusta. Yacni ayagii way qodayaan, drone koorkaasuu joogaa, oo marka qofka duubaya intuu saa ayaga u duubo wuxuu leeyahay droonka Israa'iil waa kaasaa kada. Yaa sameeyey arrintaasi? Hadeertana waxay leeyihiin Israa'iil eedana waxay leeyihiin macnaha Israa'iil saasay nagu samaysay. Hadda waa la ogaaye, ma Israa'iil ku dayn lahayd? Israa'iil tuneladan waxay u raadinaysaa sida wax ka dhumay oo aynan ka sabri karin u raadinaysaa. Ila mushkiladeeda oo dhan iyo bakdinteeda waa maxay? Waa tuneladan. Tuneladii marka hadda maxaa dhacay? Inta hadda muddooyinkan shalay iyo dalaad iyo kada iyaa xusuusta hub nuclear u eg ayay ku dhufatay marka la dhahayay. Goob walba oo ay Xamaas ay aadeen ay kala soo baxeen mayd, Israa'iil dhulkay ku dartay. Xamaas hadda sheegaysa wixii laga baqay marka way dhaceen. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.